Maanta ma jirto tuulo Harti leeyahay oo calankii Somaliland ka taagan yahay. Waa arrin ku tusaya fashilka dowladnimada ku dhacay. Dowladnimadii waxaad moodaa inay kusoo ururtay madaxweynaha, madaxweynihii aanay jirin dad la shaqaynaya oo la taliyayaal ah, wasaaradihii dowladda oo runtii ay ahayd inay shaqeeyaan inaanay shaqaynaynin. Bulshada reer Gabiley waxay kala sameeyihiin Somalilandta kale inuu isbedel dhaco oo dalka la badbaadiyo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada barnaamij gaar oonu ku wareysanayno Mukhtaar Maxamed Xasan. Waa aqoon-yahan dhalinyaraha oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, isla markaana kasoo shaqeeyey muddo dheerna ka shaqeynayay hay-adaha samafalka, arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta dalka. Waxa uu muddo 6 sano ah hogaaminaya xafiiska hay-adda Save the Children ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu kasoo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo caalami ah iyo wadamo dhowra oo ka mid ah wadamada qaaradda Africa. Mukhtaar waxa uu haatan ka mid yahay dhalinyarada kusoo biirtay siyaasadda, isagoo islamarkaana xubin ka ah xilna ka haya urur siyaasadeedka ka ah, waxaana uu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee ururkaasi, islamarkaana mid ka mid ah la taliyayaasha guddoomiyaha ee ururkaasi. Waxaana uu nagu soo booqday telefishinka Horn Cable maanta. Bal waxaanu ka wareysananaa arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda, doorka aqoon-yahanka ee horumarinta Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidha waxyaabaha uu kusoo kordhin karo siyaasadda iyo geedi socodka dowladnimada ee Somaliland. Mukhtaar, ugu horeyn kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waa mahadsantahay Cabdikariim. Farxad bay tahay inaan maanta idila joogo studio Horn Cable TV, anigoo raba inaan kala hadlo bulshada taageerayaashayda iyo bulshada reer Somaliland guud ahaanba.
Waa tahay Mukhtaar, ugu horeyn bal sidee baad u aragtaa xaaladda guud ee dalka, iyadoo haatan loo diyaar garoobayo doorashooyin ay ku tartamayaan ilaa iyo 10 urur siyaasadeed iyo saddex xisbi oo iyaguna madaxtinimada u tartamaya? Bal xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay kula muuqdaan doorashooyinkaasi maxaad ka odhan lahayd?
Waa sax Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Sidaynu wada ognahay, waxaa 13-ka bisha Noofembar qorshaysan inay dalka ka dhacdo doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada lagu kala saarayay, oo markii ugu horreysay doorasho labadaa tartane, madaxweynaha iyo ururada oo wada socdaan, ay dalka ka dhacda ah. Runtii Somaliland mudday kusoo jirtay processka dimuqraadiyadda. Sanadkii 2002-dii bay inoogu horreysay doorashooyin ka dhaca Somaliland. Muddadaas oo dhan waynu soo wadnay. Doorashadana waa doorashadii saddexaad ee madaxweyne lagu dooranayo, tii afraad aan idhaahdee madaxweyne lagu dooranayo dalka ka dhacda. Guud ahaan dadku waxay ka qabaan, maxaa la idhaahdaa, waxay ka filayaan in natiijo fiican kasoo baxdo. Markaan dalka eegnana, runtii xaaladdan waxaad moodaa sanadkan aynu ku jirna inay ka duwan tahay sanadadii hore iyo doorashooyinkii hore. Waxaynu maraynaa marxalad xasaasi ah. Waxaan odhan karaa waxaynu ku sugannahay crossroad, waxay idhahdaan isgoys. Somaliland hadda isgoys bay runtii taagan tahay. Waxaana qabaa natiijada kasoo bixi doonta doorashadaasi waxay wax badan ka bedeli doontaa mustaqbalka reer Somaliland. Waxaynu u baahnay in wax yar ka sheegno waxyaalihii Somaliland ka dhacay. Somaliland wax badanoo wanaagay soo martay. Halkaynu kasoo bilownay runtii waynu ognahay. Somaliland dalka markii lagu soo noqday 91-kii, SNM, jabadii SNM ay dalka qabsatay, dib u heshiisiin baa laga soo bilaabay Burco. Waxaa la tegey Boorama oo lagu soo doortay Maxamed Ibraahim Cigaal. Labadii sano hore dowladnimo fiican inoomay hana qaadin, laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal baa dowladnimadan unkay oo soo bilaabay hawsha processkeeda. Hubka dhigis baa la sameeyey oo beelihii oo hubaysnaaba hubka laga dhigay, dowladnimadii baa la unkay. Barnaamij fiican runtii oo dowlad dib loogu dhisayo ayaa inoo hana qaaday. Somaliland oo dhan bay dowladnimadii ku fiday, maalinba meel bay taagnayd. Waxaynu kasoo gudubnay axdi qarameedkii, dastuur baa loo gudbay in loo codeeyo 2001-dii. Systemkii dimuqraadiga ahaaba haddana inoo bilaabmay. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahu naxariista, wuxuu dhintay 2001-dii isagoon processkii dhammaanin. Daahir Riyaale Kaahin baa la wareegay intaa wixii ka dambeysay oo processkii dimuqraadiyaddii si fiican u unkay. Bulshadeennu waxaynu u galnay dimuqraadiyadda iyo processkan xisbiyada badan inaynu kaga baxno qabyaaladii, laakiin waxaad moodaa haatan xaaladdan ku sugannahay in xaalad runtii qabyaaladiiba aynu tiyo si qaawan loo wada hadlayo oo bulshadii aad mooddo maanta inaan waxba laga xishoonayn aynu marayno. Waxaan qabaa, waxaan isleeyahay wax badan oo runtii ay ahayd inaynu qabsano maynaan qabsan. 30 sano aynu dowlad ahayn, dowladnimada aynu filaynay Somaliland inaynu ku helnana runtii maynaan gaadhin. Waxyaalo badan oo caqabadaa baa jira. Waxaan qabaa 7-dii sano ee u dambeysay maamulka waayey Madaxweyne Muuse Biixi khaladaad badan baa dhacay. Waxayna maanta maraysaa heer bulshadii Somaliland wada lahayd ay sii kala jeedaan, dadkii aanay isku dareen ahayn, Somalilandtii la wada lahaa aad mooday in la kala jeclaystay. Dacaayado badan baa runtii soo baxay. Bulsho badan oo aanay ahayn inay bulshada xagga hore yimaadaan baa xaggii hore jooga. Waxaan isleeyahay xaaladdan aynu ku sugannahay isgoyskaas Isgoys khatar badan weeyaan. Haddii si taxadara aan looga gudbin, runtii khatar weyn baynu waajihi doonaa. Anigu markii hore siyaasadda kumaan jirin, waxaan ka shaqeynaya arrimaha samafalka oo muddo badan kusoo jiray. Waxay igu kalifay siyaasadda inaan soo galo, waxaan arkay baahi loo qabo dadkii aqoon-yahanka ee reer Somaliland inay soo galaan siyaasadda, inay dadkooda wax u taraan, inay xaaladda lagu jiro ay runtii wax badan ka tari karaan. Marka keligay maaha, qolyo badan oo kalaa jira, qolyo xagga laynka dambe kusoo jira jiro, iyaguna soo socda. Waxaa isle markaa xaaladdan lagu jiro, marxaladda lagu jiro ee dalku uu marayo, waxaa muhiim ah in dadkii aqoon-yahanka ay yimaadaan oo xagga hore soo istaagaan, bulshada la jiheeyo, la hago, wixii naga khaldamay dib loo saxo. Waxaan isleeyahay maanta haddaynu isnidhaahno ka hadla waxyaalaha aynaan qabsan 7daas sano ee runtii Muuse Biixi joogay aynu qabsan lahayn, waxa ka bixi mayno ilaa caawa aynu ka hadli karaynaa. Lakin waxaan isleeyahay hadda waxaynu joognaa waqti aynu tahay in la qiimeeyo, la isla xisaabtamo. Doorasha dhacaysa, bulshada reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda. Waxaa la kala dooranayaa maaha reero, waa maamul 7 sano dalka ka soo talinayay oo aynu arkayno mashaakilaadka aynu ka dhaxalnay, oon odhan karo waa maamul fashilmay runtii oo aan dhinacna inoo wadin, iyo maamul, maxaa la dhaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo runtii anagu isbaahisi ahaan haddaanu nahay Kaah xisbigaan ka tirsanahay iyo Waddani aanu ku heshiinay inaanu Cabdiraxmaan Ciro dhisno, oon isleeyahay madaxweyne dadka walaalayn kara, dadka midayn kara, waxyaalaha inaga khaldamo o dhan dib u sixi kara. Marka waxaan qabaa maanta dadku, bulshadu waxay u baahantay inay qiimeyso, maxaa la yidhahdaa, xaaladda ku sugannahay iyo sidaynu uga bixi lahayn. Somalilandaynu rabnaa noocee bay tahay in dadku runtii isweydiiyaan. Isgoyskaa aynu taagannahay waa isgoys dhib badan. Waxaan isleeyahay biniaadamku Ilahay caqli buu siiyey, dadku waa inay kala gartaan halka aynu marayno iyo meeshaynu u soconno. Miyaynu kusii jirnaa nidaamkaa moogtahay aynu arkayno inuu fashilmay oo 7 sano aynaan waxba ka faa'iidin, mise isbeddel baynu? Su-aashii ugu weynay tahay inaynu isweydiinaa waa taa.
Mahadsantahay aqoon-yahan. Dad badan baa waxay isleeyihiin isbeddel marka laga hadlayo, isbeddel yaa samayn kara? Marka laga hadlayo siyaasiyiinta maanta horboodaysa xisbiyada mucaaradka, ururada qaarkood, dhammaantood waa dad lasoo tijaabiyo talada kasoo qayb galay. Isbeddelku ma isku bedel ba mise isbeddel baa loo baahan? Isbeddel noocee baa loo baahan yahay ay Somaliland u baahan tahay baad isleedahay?
Horta Cabdikariim, waa su-aal fiican. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlayo le isbeddelka la sheegaya ama dadkii halkan joogay oo halkan tegay unba. Runtii aan waxaan qabaa maanta isbeddelkaynu rabnaa ma aha isbeddel hebel hebel ku bedela, waa isbeddel aynu dalka ku badbaadinayno. Waxaan isleeyahay waxaynu rabnaa inaynu bedello hoggaan fashilmay. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Dalka madaxweyne Muuse Biixi baynu u dooranay. Muuse isagaa magacaabay wasiirada iyo dadka la shaqaynaya. Waxaan isleeyahay markaa systemkii madaxweyne Muuse Biixi iyo dadkii uu u xushay inay dalka maamulaan waa system isla fashilmay halkii ugu sarreysay kasoo bilow. Waxaan filayaa oo aan rajo badan ka qabaa in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon doono hogaamiye bedela nidaamkan hadda ka jira Somaliland. Dadka uu xulan doonaan inay noqon doonaan dad lagu xushay aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo. Waa run, way jirtaa siyaasiyiin badan oo xaggan ka tegey Kulmiye oo maanta tegey Waddani jooga, oo qaar badan oo ka mida lasoo tijaabiyey. Laakiin waxaa iyadana muhiima inaynu ogaano Kaah iyo Waddani oo dowladdana runtii heshiis ku ah inay wadaagaan, aqoon-yahano badan baa ku jira, dad badan oo karti leh, dad badan oo hawlkara, dad badan oo ay ka dhab tahay in dalkan isbeddel ka dhaco ayaa ku jira. Marka waxaan qabaa dadkaasi inay door weyn ka qaadan doonaan isbeddelkan socda. Hoggaanka marka laga bilaabo, oo hoggaanku hadduu daacad yahay oo dadka jiheeyo, bulshada inta kalena way jihaysmi doonaan. Marka hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cirana waxaan qabaa inuu yahay ninkii ugu fiicnaa doorkan xaaladaynu ku jirno inaga saari lahaa, hogaamiye degan, dulqaad leh, dadka isku wadi karaya. Dadka uu xulan doonaan inay noqon doonaan dad marxaladan inaga saari karaya oo dalka badbaadin karayaan qabaa. Marka isbeddelku ma aha hebelo hebelo lagu bedelay, laakiin waa isbeddel ka ballaaran intaa, waa isbeddel aynu rabno inaynu ku saxno dowladnimadeena.
Waxaad sheegtay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay fashilmeen. Kelmadda fashil waa eedeyn aada u weyn. Bal midh iyo laba maxaad u sheegi kartaa bulshada inay ku fashilmeen?
Markaan leeyahay way fashilmeen, runtii waxaan eegaynaa matalan 2017-kii markii madaxweyne Muuse Biixi la doortay. Waxaa la doortay November 13-keedii, December 13-keedii buu la wareegay xilka oo uu kursiga fuulay. Waxaa haatan kasoo wareegtay muddo 7 sana ah. 7daas sano waxaynu qiimeynaynaa Somaliland, Somalilantii loo dhiibay madaxweyne Muuse Biixi 2017-kii iyo tamaanta. Waxaynu ognahay gobolladii bariga, Sool iyo Sanaag Bari, oo maalintii lagu wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi iyagoo Somaliland ah, Sool si guud bay Somaliland uga talinaysay marka laga reebo meel yar. Sanaag Barina maamul uu ka jiray, inkasta oo aanu si fiican uga shaqeyn, lakin dowladdu way ka shaqeynaysay. Maanta halkeebay Somaliland kaga sugan tahay Sool iyo Sanaag Bari? Haddaa si kale u idhaahdo, Harti Reerkii la odhan jiray Warsangeli iyo Dhulbahantaa oo Somaliland qayb ka ahaa markii hore, maanta ma jirto tuulo Harti leeyahay oo calankii Somaliland ka taagan yahay. Waa arrin ku tusaya fashilka dowladnimada ku dhacay. Waxaynu ognahay 25-kii bishii August sanadkii 2023-ka fashilkii ku dhacay ciidamada qaranka oo isna hoggaan xumo iyo tala xumo maamulka jira uu keenay. Waxaynu ognoo ka war haynaa bulshadii Somaliland wada lahayd ee walaalaha ahayd maanta halkay kala taagan yihiin, sida dadkii loo kala qaybiyey, fariimaha iyo hadallada ka soo baxaya hogaamiyeyaasha, maxaa la yidhaahdaa, Kulmiye iyo dowladda madaxweyne ugu horeeyo, in bulshadii dalka wada lahayd qaarkood la fogeynayo, oo weliba maalintii u dambeysay madaxweynuhu ka hadlayay Burco oo kale, hadalladiisa ay ka mid ahaayeen in dad ka mida bulshada Somaliland uu madaxweynuhu lahaa waa dembiilayaal. Oo marka waxaad isweydiin karaysaa bulshadii dalka wada lahayd marka qaarkood lagu sheego dembiilayaal, xaaladdu sidee bay noqon karaysaa? Dhinaca kale haddaynu ka eegno dowladnimadii, waxaad moodaa inay kusoo ururtay madaxweynaha, madaxweynihii aanay jirin dad la shaqaynaya oo la taliyayaal ah, wasaaradihii dowladda oo runtii ay ahayd inay shaqeeyaan inaanay shaqaynaynin. Waxaanu ka warhaynaa dhaqaalihii dalku halkuu marayo oo maanta runtii xaalad adag uu dhaqaalihii ood ka warhaysaan xaaladda ku sugayn. Marka dhinacyo badan, intaas waa intii ugu waaweyneyd, laakiin waxyaalo badan oo kalaa jiro oo runtii lagu qiimeynayo oo aan ku sheegi karno.
Waa tahay, aynu usoo noqono Mukhtaar Maxamed Xasan, adiga iyo deegaanka aad ka soo jeedo si guud markaynu ka hadlayno gobolada, gobolka Maroodi Jeex ama baan idhaahdo gobolka Gabiley oo kale, maxaa taageero ka filaysaa? Intee taageerayaal intee leeg baad ku leedahay? Sideedse siyaasadda gobolkaasi waxay ugu soo kordhin kartaa?
Runtii anigu gobolkan kasoo jeedo ee Gabiley iyo Hargeysa guud ahaan, waxaan isleeyahay bulshadu waxay iga baratay nin ka soo shaqeeyay arrimaha samafalka. Wax badan oon ka qabtay dalkaa jira runtii, oo aan hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, mashaariicdii aanu fulin jirnay Somaliland ka fulin jiray. Waxay dadku iga barteen inaan wax badan runtii kasoo taray arrimaha bulshada oo dhinac kasta ah. Waxay iga filayaan markaa, maadaama ay igu yaqaaneen qof arrimaha bulshada kasoo shaqeeyay, haddaan siyaasaddii usoo wareegay inaan bulshadii intii hore wax ka badan tari doono. Si guud gobolkan kasoo jeedo Gabiley runtii, oo xukuumadduna ay tirsato gobollada ay hadda talada ka filayso taageerada badan, waxaan isleeyahay bulshada reer Gabiley waxay ka mid yihiin bulshooyinka khasaaraha ugu badan kala kulmay dowladda. Waa dad loo abuuray godob aanay lahayn, waxqabad weyn oo muuqda oo la sheegi karo runtii oo Gabiley dowladdu u qabatay ma jiro. Waa meelaha lagu tijaabiyey awoodda dowladnimada ee, maxaa la yidhahdaa, xukunka Muuse iyo Kulmiye, oo dadka si ka baxsan sharciga. Matalan tusaale ahaan golaha deegaanka Gabiley oo aqlabiyaddiisu mucaarad tahay, waxaa laga hortaagay muddo dhowr sana inay kulankoodii qabsadaan oo ay bedelaan. Waa sharciga Somaliland iyo dastuurkaba wax uu caddeeyey weeyaan, laakiin maadaama dowladdu ku ilaalinayso maamulkii meesha joogay, maayarkii, waxay diidan yihiin in loo furo kalfadhigii. Waa tusaale ku tusaysa dadka inaan loo ogolayn inuu isbedel ka dhaco. Horumar badan oo runtii ka jira Gabileyna ma jiro. Dhaqaaluhu aad buu u liitaa. Waxbarashadii tusaale ahaan Gabiley waxay ka mid ahaan jirtay gobollada ugu horeeya xagga waxbarashada, maanta waxay ka mid tahay gobollada ugu dambeeya. Baahiyo badan baa ka jira degaankii oo ay kala siman yihiin Somaliland guud ahaan. Marka waxaan isleeyahay bulshadeeda reer Gabiley iyo dadka aan isku xidhan lahay, asxaabtaydaba, taageero badan baan ka filayaa, iyaguna rajo badan bay iga qabaan inaan wax badan kusoo kordhin doono haddii la yidhaahdo.
Waa tahay, bal marka loo eego doorashooyinkii u dambeeyey madaxtinimada oo kale, gobolka Gabiley iminka maxaa lagaga xisaabtami karaa? Doorkii hore waa meel stronghold u ama halbowlo ah xisbiga Kulmiye iyo hogaaminta Muuse Biixi. Iminka maxaad ku qiyaasi kartaa taageerada laga fili karo in ay dhinaca mucaaradka u jaleecsamaan ama inay sii ahaadaan taageerayaasha xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye?
Waa run Cabdikariim, way jirtaa. Gabiley waxaa ahaan jirta meelaha Kulmiye aadka looga taageero. Doorashadii u dambeysay Muuse Biixi oo keliya maaha, doorashooyinkii ka horreeyeyna xisbiga Kulmiye aad bay u taageertay. Si guud markaad u eegto, horta qabyaaladii baad moodaa inay hadda runtii aad farabaas noogu hayso oo dadkii qabyaalad lagu kicinayo, laakiin waxaan ogahay dareenka dadka aqoon-yahanka ah, dadka indheer garadka ah ee bulshada reer Gabiley waxay kala sameyn yihiin Somalilandta kale inuu isbedel dhaco oo dalka la badbaadiyo. Madaxweyne Muuse Biixi waa run degaan ahaan wuu ka soo jeedaa Gabiley oo waa nin degaan ka soo jeeda, laakiin maanta waxaynu qiimeynaynaa Muuse muxuu ka qabtay Somaliland guud ahaan, marxaladda aynu ku jirno yaa inaga saari karay. Marka waxaan qabaa bulshada reer Gabiley inay hadda wax badan ku baraarugeen. Aqoon-yahano badan iyo siyaasiyiin badan oo reer Gabiley ayaa jira oo in badan oo ka mid ah ay ku jiri jireen Kulmiye oo hadda bulshada u sheegaya inaynu isbeddel inaynu samaynaa runtii ay khasab tahay. Waxaan qabaa markaa reer Gabiley inay kala sameyn yihiin Somaliland inta kale, isbeddelkana ay qayb ka noqon doonaan, door muhiimana ka qaadan doonaan. Fariintaan u diray reer Gabileyna waxay tahay dalku isbeddel buu jihaystay.
Waynu arkaynaa saxan saxadii isbeddelka iyo dalku inuu isbeddel ka dhici doono. Waxaan leeyahay waxaa muhiima inaan laga hadhin isbeddelka. Godobo badan baa jiro oo laynoo sameeyey haddaynu reer Gabiley nahay. Marka iyaynaan ku darsanin godobaha hore ee jiray godob kale oo inaga dhigi doonto dad ka foqan Somaliland. Isbeddelka aynu qayb ka noqono, Somalilandna badbaadadeeda aynu qayb ka noqono ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii, Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay warbixinta iyo waxyaabaad ka hadashay oo dhan. Maxaad markaad ka hadlayso xilkan aad ku magacaaban tahay ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee urur siyaasadeedka Kaah iyo guud ahaan fariinta aad u dirayso taageerayaashaada, maxaad kusoo koobi lahayd?
Waa sax, Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Horta Kaah waa urur, hadda weli xisbi muu noqon. Waxaanu u tartamaynaa inaanu xisbi noqono. Waxaana qabaa Kaah inuu fursad fiican haysto uu xisbi ku noqonayo markaad eegto muddadii yareyd ee uu jiray iyo waxyaalaha aanu runtii qabanay. Taageerayaal badan baanu ku leenahay Somaliland guud ahaan. Waxaanu is leenahay xisbiyada ugu codka badan ayaad noqon doontaan. Waanay dadku muujiyeen runtii taageerada bari iyo galbeedba inuu Kaah yahay xisbi. Kaah wuxuu kaga duwan yahay ururada kale iyo xisbiyada kale runtii nin hogaamiye ah oo waayo araga baa hogaaminaya, niman kale oo mudakar ah oo runtii iyaga laftirkoodu siyaasadda iyo Somaliland taariikhdeeda wax badan ka hayaa ku jira. Laakiin waxa ugu badanee Kaah hadda xisbiga iska leh, ururka iska leh ee hogaaminaya waa dhalinyaro, waa aqoon-yahan, waa jiil ku cusub siyaasadda badankoodu oo aan ahayn siyaasiyiintii aanu naqaanay ee maalinba qola meel u guuri jirtay. Marka waxaan isleeyahay Kaah wuxuu noqon doonaa xisbi wax badan ka bedela Somaliland. Howlahan socda imika isbedelkana runtii buddhig buu u ahaa oo wuxuu ka mid ahaa cidda keentay inuu isbedelka dhaco. Isbahaysigii wuxuu ku bilaabmay xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo Kaahna qayb ka ahayd. Waxaana filayaa marka Kaah uu noqdo xisbi jira inuu dalka wax badan kusoo kordhin doono. Fariintaan u diray taageerayaasha Kaahna waxay tahay doorashadii waqti yar baa ka hadhay. Wax fiican baynu runtii qabanay intii aynu hawsha wadnay, dad badan baanu gaadhnay. 13-ka bisha November waxaan ka codsanaya taageerayaasha guud ahaan inay usoo baxaan oo aanu qofna ka habsaamin doorashada, kaadhkii lasoo wada qaato, inay u codeeyaan Kaah oo number 6 ka ah, isla markaana ay u codeeyaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa aynu kursiga madaxweynaha rabno inaynu saarno, xisbiga Waddani oo isna number 1 ah. Isbeddelkuna waxaan rajeynayaa inuu guuleysan doono, dalkuna horumar iyo runtii badhaadhe uu gaari doono, xaaladdan aynu ku jirno aynu ka bixi doono.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Maxamed Xasan, aqoon-yahan Mukhtaar Maxamed Xasan oo ah xogeeye arrimaha dibadda ee urur siyaasadeedka Kaah oo barnaamij gaara ugu warramayay telefishinka Horn Cable. Daawadaal, intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo amaana Allah.